Adreeska hortaada ka muuqda.
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinla socodsiiya anigoo ah Cali Maxamed Yare. Qodobada wararka maanta aan idiin hayana waxaa ugu dooroon: Taliska booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax ismiidaamin ah oo saaka ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Wiil Soomaaliyeed oo wada ka ahaa basaska caruurta iskuulada lagu qaado magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka ayaa la toogtay xilli uu waday caruurtaasi. Xaaladda ammaan ee magaalada Baraawe, gobolka Shabeellada Hoose, ayaa laga soo dayrinayaa kadib markii shalay madaafiic dhowr ah ay kusoo dhaceen magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ayaa si wadajir ah war uga soo saaray ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho howlgalka ay ka hayaan. Akhbaaraadka caalamka oo aan idiin hayana waxaa ugu dooroon: Dabley hubaysan ayaa weerar ku qaaday gaari uu saarnaa ra-iisul wasaaraha dowladda dalkaasi Libiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaa daawadayaal warkayga ku daawan doontaan qadar yar oo adeega bulshada ah kadib.
Sawkalkuu nugulo kunici karin kugumanabin.
Brothers Restaurant.
Brothers Restaurant.
Brothers Restaurant, bulshada jeclaatee, bal warkaaga caddee.
Cunto tii u wacnayd oo aadmigu jeclaadiyo casrigan adduunyada noocyadii u dambeeyey, cajab cajab aan la yaabaan caawa aan ku casheeyey.
Maqaaxida Brothers oo ka mid ah maqaaxyaha Soomaalida ee magaalada London kuwooda ugu caansan ayaa waxaa lagu sameeyey dib u habeyn heer sare ah.
Niyad samidii hele, niyad samidii naqma soo rogi.
Maqaayadda Brothers Restaurant waxaa kuugu diyaar ah shaqaale loo carbiyey howshooda, islamarkaana gacmo furan kugu soo dhaweynaya, iyagoo ku soo kordhiyay adeegyadooda in ay kuu soo deliver gareynayaan raashinka meel walba oo aad joogto xilliyada casuumadaha gaarkaa aad qabto.
Waxaan joogaa maqaayadda Walaalaha. Waxaan idiin sheegayaa in laga helo cunto fiican oo dadka weyn u fiican, dhallinyarada u fiican, oona lahayn maaragtay cusbo lahayn, saliid lahayn, oo dadku weyn u fiican yihiin. Iyo waxaa joogaan dhalinyaro maaragtay oo maqaayadda ka shaqeeyaan oo si fiican dadka u qaabilayaan, si fiican dadka u soo dhaweynayaan.
Maqaaxida Brothers waxay ku taallaa Tottenham High Street, agagaarka masaajidka Al Sunna.
Haddaba wixii faahfaahin dheeraada waxaad ka daalacan kartaan shaashadda.
Ballanteenu waa Brothers Restaurant.
Soo naftaydiyo naaska caashaqa ina nugunana nidir kuma galin.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajiir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan Taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Taliska booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey qarax ismiidaamin ah oo saaka ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi oo inooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qarax si weyn joogtiisa loogu maqlay degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo ka dhacay isgoyska Ceelgaabta oo ah bar kontarool oo laga ilaalisho jidka gala madaxtooyada. Qof walxa qarxa isku soo xiray ayaa isku qarxiyay gaari bas ah oo waday ergada dooranaysa qaar ka mid ah xildhibaanada gobolada waqooyi ee ku matala baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in qof isku soo xiray walxa qarxa uu isku qarxiyay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa sheegay in wixii faahfaahin ah ay dib warbaahinta ugu soo gudbin doonaan, wuxuuna qoraalkiisa ku yidhi: Abaaro 10:26 waxaa shaqsi naftii haliga ah isku qarxiyay isgoyska Ceelgaabta xilli wadada ay xirnayd, wuxuuna ku dhex qarxay dad rayid ah. Wixii khasaare ah dib ayaan kasoo sheegaynaa. Markii uu qaraxa dhacay ayaa waxaa goobta gaaray ciidanka booliiska. Wararka naga soo gaaray ayaa sheegay in uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan la soo gudbin tirada rasmiga ah. Isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ayaa aada loo adkeeyay ammaankiisa saakay, asigoo loo xiray doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, taasi oo ka socota dugsiga tababarka ciidanka ee Jenaraal Kaahiye. Wadada uu qaraxa ka dhacay ayaa xirnay sababo la xiriira doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee dugsiga tababarka booliska Jenaraal Kaahiye. Sidoo kale waxaa meesha uu qaraxa ka dhacay ku taala bar kontarool oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada, islamarkaana lagu hubiyo gaadiidka gala Villa Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan degan, balse waxa uu burbur xoogan uu ka muuqdaa isgoyska Ceelgaabta oo ah halka uu qaraxa ka dhacay, kaasi oo laga maqlay inta badan Muqdisho. Maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa gudaha caasimadda ka dhacay falal liddi ku ah ammaanka, sida qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo ku soo aaday xilli doorasho ah. Maxamed Cabdulla Cabdiraxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa si wadajira waxay usoo saareen bayaan ku aadan howlgalka Midowda Afrika ay ku joogaan gudaha dalkeena Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Waxaa magaalada Muqdisho ugu socday shir toddobaadyadii lasoo dhaafay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowga Afrika, kaas oo ay kasoo saareen bayaan wadajira oo laga hadlayay howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Shirkaas ayaa waxaa lagu faguriyay qorshaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda amniga guud ee dalka ciidamada AMISOM, iyaga oo isku raacay in loo bedelo magaca qorshaha cusub ee lagu howlgalayo oo ah ATMIS, AU Transitional Mission to Somalia, AU Transitional Mission to Somalia, halka uu horey u ahaa AMISOM. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Xaaji iyo koox khubaro ah oo dhanka amniga oo ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa kale oo shirkan kasoo qaybgalay wakiilo ka socday ururada UN, AU, EU. Shirkan ayaa gunaanad u ahaa shirar badan oo horey ugu dhacay Muqdisho, Addis Ababa iyo magaalooyin kale. Warmurtiyeedka laga soo saaray ayaa diiradda lagu saaray shaqooyinka uu qabsoomay AMISOM iyo kuwo weli horyaala oo aan qabsoomin. Haddii aynu eegno qaar ka mid a qodobadii kasoo baxay, qodobka koowaad, kadib markii lasoo dhaweeyey wafdiga Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, doodaha farsamo ee kooxaha afarta xubnood iyo wadahadalada la qabtay 28-kii Janaayo 2022 ilaa 9-kii bishii Febraayo 2022 ee horumarinta fikirka howlgalada, warbixintan wadajirka ah ee xulashooyinka taageerida sahadka ee howlgalka cusub ee kumeelgaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri warmurtiyeedkan kasoo baxay Kulankaasi oo ahaa kii ugu horreeyey qodobkan. Qodobka labaad waxaa lagu sheegay warmurtiyeedkan kadib markii la xusay geesinimada iyo nafurnimada ciidamada AMISOM iyo ciidamada amniga Soomaaliya ee nafta ay u hureen la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana la ammaanay doorka AMISOM iyo kan dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee lagu dhisayo Soomaaliya oo xasiloon oo nabad ah. Qodobka saddexaad ee warmurtiyeedkan waxaa lagu sheegay kadib markii lasoo dhaweeyey qariirada howleed ay diyaariyeen kooxda afarta xubnood ee CONOPS-ka, warbixintan wadajirka iyo xulashooyinka taageerada saadka ee howlgalka cusub ee kumeelgaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo xaqiijinta muhiimadda ay leedahay in la raaco jadwalka iyo habraacyada dhammaystiran ee CONOPS-ka. Warbixintan wadajirka iyo xulashooyinka taageerada saadka ee ku jira qariirada howleedka lagu heshiiyey ee kooxda afargeesoodka ayaa lagu yiray. Bayaankan oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa qodobada ku jiray kadib markii la aqoonsaday heshiiskii hore ee farsamo ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowga Afrika ay kula saxiixdeen Addis Ababa 21-kii bishii Janaayo 2022-kii ee ku saabsanaa cabiridda iyo sidoo kale ujeedooyinka istaraatiijiyadeed ee mustaqbalka ee howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyo in la xuso ka qaybgalka kulanka iswareysiga ah ee ka dhacay magaalada Qaahira, kaas oo ku saabsanaa hanka Soomaaliya ee 2021-ka, kadib ay soo agaasintay xarunta caalamiga ee Qaahira ee layidhaahdo xalinta khilaafaadka, nabadeynta iyo nabad dhiska. Kadib markii la isku raacay horumarka laga sameeyey diyaarinta qabyo qoraalka CONOPS-ka, qabyo qoraalka warbixinta wadajirka ah iyo qabyo qoraalka xulashooyinka taageerada saadka ee Muqdisho intii u dhexeysay 29-kii Janaayo 2022-ka ilaa 9-kii Febraayo 2022-ka, inay waafaqsan tahay qariirada lagu heshiiyey ee kooxda afargeesoodka. Bayaankan oo dheeraa sidoo kale waxaa lagu sheegay kadib markii loo mahadceliyey saaxiibada caalamka taageerada ay siiyeen AU, AMISOM iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya 14-kii sano ee lasoo dhaafay dadaalada lagu xoojinayo nabadda Soomaaliya, kadib markii la isla ogaaday in howsha kooxda farsamada afargeesoodka ah loo gudbin doono madaxda sare si loo tixgeliyo. Si walba ha noqotee, labadan dhinac ee kooxaha farsamada ayaa waxay isku raaceen in qoraalkoodu ay u gudbiyaan dowladda Soomaaliya iyo madaxda Midowga Afrika. Waxaa la isku raacay in loo bedelo magaca qorshaha cusub ee lagu howlgalayo ee layidhaahdo ATMIS, halka uu horeyna u ahaa AMISOM. Shirkan waxa uu gunaanad u yahay shirar badan oo horey uga dhacay magaalooyin ay ka mid yihiin Muqdisho, Addis Ababa iyo sidoo kale magaalo ku taala dalka Masar.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inuu dhaariyey qaar ka mid ah wasiiro cusub oo Somaliland, wasiiro ku-xigeeno iyo weliba mas-uuliyiin kale. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Maxamed Cabdiraxmaan oo inooga soo warama magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hortiisa ku dhaariyay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo madax ka tirsan hay'adaha madaxa bannaan ee dalka oo dhowaan ay ansixiyeen Golaha Wakiilada Somaliland. Mas'uuliyiinta la dhaariyay ayaa waxay kala yihiin wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha, horumarinta biyaha, macdanta iyo tamarta, diinta iyo awqaafta, reer miyiga, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, warfaafinta, arrimaha gudaha, horumarinta biyaha, waxbarashada iyo sayniska, iyo guddoomiyaasha Baanka Dhexe, hay'adda shaqaalaha dowladda, guddida qandaraasyada, ku-xigeenada hay'adda shaqaalaha dowladda iyo gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga. Dhaarta kadib ayuu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu la dardaarmay xubnaha la dhaariyay, waxaana ugu duceeyay inuu Eebbe ku asturo xilalka qaran ay hayaan.
Labaadkana waxaan leeyahay xilkaas waanan idin hambalyeynayaa, Ilaahayna ha idinku asturo. Marka dhaarta dastuuriga laba qodob baa la raacaa. Mid waa qodobka sheegaya muddada lagu dhaarinayo, qodobka 94 oo sheegaya 94 faqradda saddexaad in 30 cusho gudahood lagu dhaarinayo maalinta golaha wakiiladu ansixiyaan. Qodobna waa qodobka dhaarta siiqada sheegaya, qaabka loo dhaarinayo, 129, 129. Marka kaasaynu raacaynaa. Qaabka siiqada aan akhriyayo unbaa iga daba akhriyaysan haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo Sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Bilahi towfiiq. Marka ugu horeysa waan idiin hambalyaynaya mas-uuliyaddaas aa qabateen, dadkii dheeraateen, oo waa qofku markuu meel gaadho hambalyadiisu leeyahy. Mar labaadkana shaqo bulshadaynu shaqo u haynaa, dadkeena baynu u shaqaynaynaa, marka ma sahlana. Marka Ilaahay inuu idinku asturo. Shaqada public iyo waddankeena waa shaqo aan sahlanayn, waayo waddan yaroo dhaqaalihiisu yar yihiin oo duruuftiisu aanay sahlanayn oo waddankeena inta badani ay bilaa camal u badan yihiin ayaynu ka shaqaynaa. Marka in Ilaahay idiin fududeeyo ayaan taana idiin baryaynaa. Ta u dambayse, hadalka ma badan kaga baxayaan, waxa weeyaan un dee marka dhaartan macnaha ay u leedahay dastuurkee qofkii dee inaanu shaqo gelin marka baarlamaanka soo ansixiyo muddadaa dastuuriga ah ee uu sida kumeelgaadhka u shaqaynaya mooyaane, waxaa loogu talagalay inuu qofku si kartidiisa iyo dhexdhexaadnimadiisa iyo waayo aragnimadiisa si uga faa'iideeyo xilkasnimaha. Marka taasun baan intaas baan odhanayaa, waanan aad baan de ugu farxsanay inaan halkan imi, waanan idin hambalyeynayaa. Marka intaasaan kusoo koobay, aniguna waa mahadsantii.
Xilkii dhaartana waa maanta gudateen, saasay ku dhamaatay sharciyaddii aada mas-uuliyadda ku qaadayseen. Waa tii qodobka ugu dambeeyey. Waana idin ducaynaya in hawsha Ilahay idinku asturo. Dad waaweynooda mas-uuliyiinaad tihiin, ka warwari maayo inaa hawshaa qabarsaan, waayo bulshada marka horeba laydka soo xulay. Aad iyo aadna waxaan ugu rajo weynahay insha Allahu inaa xilkaas si wacan uga soo bixi doontaan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa maantay la qaatay kulan odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda Hiiraan, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa eegaya faahfaahinta warkaasi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe oo weli Beledweyn ku sugan ayaa maanta kulan aqalka madaxtooyada ee Beledweyn kula qaatay nabadoonada, waxgaradka, cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel. Madaxweynaha waxaa kulanka ku weheliyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Xaaji Luqmaan, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle. Madaxweynaha ayaa ugu mahad celiyey nabadoonada iyo waxgaradka beesha Gaaljecel doorkii muuqda oo ay ka qaateen aas-aaska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ilaa iyo xilligan siday u garab taagan yihiin. Odayaasha dhaqanka oo hadlay ayaa sheegay in kulankaas wax walba oo madaxweynaha ay ka wada hadleen guul uu kusoo dhammaaday, iyaga oo madaxweynaha u mahad celiyey islamarkaana ballan qaaday in dowlad goboleedka Hirshabelle ay la shaqeyn doonaan.
Madaxweynahayna sharafta leh ee stateka macnaha Hirshabeelle ee noogu yimid macnaha yani gobolka Beledweyne, martina nooga ahaa, mas-uulna naga ahaa, insha Allahu biidnillahi si wanaagsan oo mas-uulnimo leh oo magac leh oo state leh ayaan ku qaabilnay, waa ismarxabaynay, si wanaagsan ay nooga dhammaatay insha Allahu biidnillahi kariim. Ha jira ha joogo madaxweynaha sharafta leh stateka Hirshabeelle Mudane Cali Xuseen Guudlaawe. Sidaa darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed statekan ka tirsan aan u sheegayaa in madaxweynaha lala shaqeeyo, dowladdiisa lala shaqeeyo, si hufan, cadaalad eh, waa mas-uulnimo lagula shaqeeyo. Sababtaas waxay keeni doontaa horumar, caafimaad, jiritaan, intaasba way keenaysaa. Haddii aan lala shaqaynin madaxweynaha si hufan, cadaaladnimo leh, stateka aan lagula shaqaynin, waxay keeni kartaa cirab xuma, caqabad xuma, waxaan hadda ka soo gudubnay. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa ummadda reer Hiiraan inta degan magaceeda iyo muuqaalkeeda taqaano, anigoo ah odayaasha dhaqanka, nabadoon ah, Islow eh, afka beelaha reer Hiiraan oo dhan dhaqanka ku hadlaya, waxaan rabaa madaxweynaha stateka Hirshabeelle Mudane Cali Xuseen Guudlaawe si sharaf leh, wanaag badan, jiritaan ahaan maanta aan macnaha ku qaabilnay, waana macnaha si fiican ay noogu dhammaatay. Ha jira, ha noolaado.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka Kalsan, Beledweyne.
Guddiga abaaraha Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey gurmadkii loo sameeyey dadku abaartu ay ku dhifatay Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan oo inooga soo warama magaalada Hargeysa.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo Gudoomiyaha Hay'adda Ka Hortagga Aafooyinka iyo Masiibooyinka Dabiiciga ah Faysal Cali Sheekh oo ka mid ah guddida abaaraha ee heer qaran Ayaa waxay ka warbixiyeen kulamo madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku ay la qaateen safiirada Somaliland ka howlgalaha ee ka socda dalalka Somaliland ay xidhiidhka leeyihiin iyo mas'uuliyiinta hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Sidoo kalena waxay ka warbixiyeen heerka abaarta iyo gurmadka ay ilaa hadda fidiyeen.
Annagoo maanta ku hadlayna guddida gurmadka abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay, waxaanu doonaynaa halkan inaanu idinla wadaagno intii ka dambeysay maalintii aanu halkan ku wada hadlaynay ee ilaa 2 wiig ka hor, wixii intii ka dambeysay qabsoomay iyo waxa qorshaysan. Maalintaas waxaanu idiin sheegnay in raashinna la diyaariyey, 540 lowdhna saddexda gobol ee bari loo qaybiyey, labada wiiga ka dambeeyana qorshe qorshaha kasii ballaadhan la samayn doono. Marka maanta waxaa ambabaxay oo qaarkoodna shalay howlgaleen oo la fuliyey, kuwo kalena ay berrito ilaa saa dambe dhaqaaqi doonaan biyodhaamis ballaadhan oo saddexda gobol ee waaweyn ee bariga iyo saddexda gobol ee kale hoos yimaada laga fulin doono, qaarkoodna ay dhaqan galeenba oo fuleenba, iyo koonfurta bariga magaalada Hargeysa. Sidaa la socotaan, 10 booyadood oo xukuumaddu leedahay waxay shaqeeyaan, mid saaxila iyo shan saddex kale. 10-kaa booyadood waxay shaqeeyaan 24-ka saacadoodba way shaqeeyaan iyaku. Intaa waxaa dheer, waxaa iminka qorshaysan iskaashi xukuumadda iyo hay'adaha aanu baaqa gaadhsiinay maalmihii dhoweyto oo qaarkoodna soo jawaabeen, qaarkoodna aanu sugayno inay soo jawaabaan. Marka isugeyn gobollada aan soo sheegay waxaa bilaabmay oo qaarkood shalay bilaabmeen, qaar daraad bilaabmeen, qaar maanta bilaabmayaan, qaar berri bilaabmayaan howlgal socon doona 2 wiig ilaa bil oo 2,500 oo load isku noqonaya marka laysu geeyo oo biyo ah oo biyo dhaamis gobolladaas ah. Qaybta ugu weyn xukuumaddaa leh. Qaybaha kale hay'adaha ka qayb qaatay waxaa ka mid ah ilaa hadda hawshoodii socoto Save Children, World Vision, Islamic Relief, hay'adda Alight iyo FAO oo iyana qorsho weyn oo ballaadhan oo Sool iyo Sanaag isna iyana bilaabmayso dhowrka maalmood ee soo socda. Marka hawshii gurmadka abaaraha ee dhinaca biyodhaamiska, qorshihii hore ee labada wiig ahaa ee 540-ka load ahaa, sidaanu maalintii hore idiin sheegnay aanu nidhi wiigba wiig ka dambeeya waa lasii xoojin doonaa. Hadda waxaanu qorshuhu yahay oo iminka bilaabmay 2,500 oo load. Waa biyo aad iyo aad u ballaadhan, laakiin maaha intaas kuma filla. Qorshaha kale kusii xigaana si dhaqso ah buu ilaa 2 wiig kadib isna u bilaabi doonaa.
Guddidu waxay yeelatay in ka badan 15 shir muddadaasi. Waxa ay la kulantay international community-ga, hadday noqoto kuwa Qaramada Midoobay iyo NGO-yada iyo kuwa internationalka aba way la yeelatay, civil society-ga ama hay'adaha maxalliga ah, miidiyaha, ganacsatada, culimada. Maanta oo u dambeysayna runtii waxaan la yeel qaadhanbixiyaasha, iyagana waa lala yeeshay. Safiirada iyo wakiilada Somaliland joogana maanta ayay guddidu ayay la yeelatay, sida aa arkayseen. Markaa runtii shaqo aada u culus bay guddidu haysaa guud ahaan. Howlaha la qabtayna, sidaa wasiirku sheegay, biyaha kow ka ahaa oo fayskeedii koowaad meel fiican ay marayaan, saa idiin sheegay. Sidoo kale waxaa socday imika raashinkii baanu isagana bilownay oo gudi aanu u diray tiimamkii qaybinayey ay hadda shaqadii maanta waxay ka socotaa gobolka Sanaag oo 3,400 oo qoys lagu qaybinayo. Tiimamkii qaybinayey oo barasaabadii iyo guddiyadii degaanaduna ay ku jiraanna runtii ay hawshii ay ku wada dhex jiraan.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa war ka soo saartay wafdi ka socda Somaliland oo dhowaantan gaaray magaalada Taiwan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China, Ayaa booqashada wafdiga Somaliland ku jooga Taiwan waxa uu ku tilmaamay inay dhaawacayso madax banaanida dalka China iyo sidoo kale dalal kale. Warkan oo ay daabacday wakaaladda wararka ee China ee la yidhaahdo China News Service, oo ah tan labaad ee ugu weyn wakaaladda wararka ay leedahay dowladda China marka laga yimaado Xinhua, ayaa lagu sheegay in afhayeenka uu safarka wafdiga Somaliland uu kaga jawaabay war-saxaafadeed rasmi ah. Adduunka waxaa ka jira keliya hal China, Taiwanna waa qayb China ka mid ah oo aan laga jari karin. Mabda ahaan hal China ayaa ah xeer la aqoonsan yahay, bulshada caalamkuna ay isku raacsan tahay, ayuu yiri afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka China. Afhayeenka ayaa sidoo kale xisbiga talada haya Taiwan ku eedeeyey in uu shidayo dab, isagoona sheegay in DPP uu waxyeeleynayo madax banaanida China iyo sidoo kale wadamo kale oo aanu carabaabin, laakiin loo fasiran karo in uu la jeedo dalka Soomaaliya. Xisbiga DPP keliya uma socdaan in ay kala gooyaan China, dabka ayay sidoo kalena baabi'inayaan, waxay waxyeeleynayaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka wadamo kale, mar dambana iyaga unbaa lugta isaga toogan doona, ayuu yiri afhayeenkan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China oo ka hadlayay wafdiga Somaliland ee ku sugan Taiwan. Dowladda China iyo Soomaaliya ayaa ka gadoosan xiriirka Somaliland iyo Taiwan tan iyo markii uu bilaabmay bartamihii sanadkii 2020-kii, iyagoo marar kala duwanna cambaareeyey.
Golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa yeeshay kalfadhigoodii afraad, iyagoo markaasina ansixiyey qodobo dhowr ah, soona afjaray khilaafaad muddooyinkii ugu dambeeyey hareeyay deegaankaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud Juba oo inooga soo warama deegaanka Gabiley.
Miisaaniyadda 2022 in golahu ugu shaqeeyo sida wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu kusoo dhaqangeliyey. Xildhibaanada inta ogolay gacanta ha taagta.
Iyadoo in muddo ahba khilaaf uu kala hadheeyey xubnaha mudanayaasha golaha deegaanka ee Gabiley ayaa waxay yeesheen kalfadhigoodii afaraad ee golahaasi, waasi oo kalfadhigaasina ku meelmariyey ajandayaal dhowra, islamarkaasina ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2022 ee golahaasi ku shaqaynayo. Waxaa kaloo ay sheegeen in lasoo gebagabeynayo khilaafkii kala irdheeyey mudanayaasha. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Bishii labaad 2022 waxaa halkan ka furmay fadhigii afraad ee golaha deegaanka Gabiley, fadhigaasi oo golahu isla gartay in lagaga hadlo laguna falanqeeyo laba qodob, oo qodobka koobaad yahay miisaaniyadda 2022, iyadoo xildhibaanada runtii golaha deegaanka oo fadhigan maanta ay goobjoog ka yihiin toddoba xubnood oo ka mida golaha deegaanka runtii ay isla qaateen in miisaaniyadda 2022, oo ah miisaaniyad goloweynuhu si wada jira u soo diyaariyey, howsheeduna soo bilaabantay bishii sideedaad oo aan u xil saarnay toddoba xubnood uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenku, soona martay nidaamkii diyaarinta miisaaniyadda guud ahaan, in golahu ugu shaqeeyo sida wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu usoo dhaqangeliyey. Iyo qodobka labaad oo ah in arrimaha golaha dhexdiisa taagan iyo wixii dambe yimaadaba golaha deegaanku isla gartay in lagu dhammeeyo golaha dhexdiisa oo aanay runtii arrimahaas golaha dhaafin. Labadaa qodob baa golaha deegaanku iskula qaatay fadhiga maanta. Insha Allahu tacaalaana waxaan rajaynaynaa in arrimaha yaro taagan ee bulshadeedu baryahanba ay maqlasayna ay halkaa kusoo afjarmi doonaan, oo Ilaahay golaha runtii isu xilqaamay in arrintaasi dhexdooda wixii jira ay ku dhammeeyaan ay Ilaahay ku garab galo una fudaydiyo, iyadoo rajaynaa insha Allahu tacaala in jawi wanaagsan ay arrintaasi ku soo dhammaan doonto. Miisaaniyadda 2022 in golahu ugu shaqeeyo sida wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu kusoo dhaqangeliyey. Xildhibaanada inta ogolay gacanta ha taagta.
Saasaanu kalfadhigu runtii inoogu xidhan yahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Wiil Soomaaliyeed oo wada ka ah basaska caruurta lagu qaado ee magaalada Minneapolis dalkaasi Mareykanka ayaa la toogtay xilli uu waday bas caruure ay ku jiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegeysaa wariyahayaga Socdi Xaaji Maxamed.
Waxaa xaafad ku taalla waqooyiga magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka saacadihii lasoo dhaafay lagu toogtay darawal Soomaaliya oo waday gaari basa oo ku qaadi jiray arday dhigata iskuul. Darawalkan ayaa madaxa laga toogtay isaga oo wada baska iskuulka, islamarkaasina xilligaas gaariga ay saarnaayeen saddex caruur oo arday ah, sida ay sheegeen muwaadiniin Soomaaliya oo ku sugan magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka. Toogashada loo geystay darawalka baska iskuulka waday ayaa ka dhacday meesha iska jaraan labada jiid ee 37 Avenue iyo sidoo kale North Front ee waqooyiga magaalada Minneapolis. Darawalka ayaa isagoo dhaawac ah loola cararay cisbitaalka North Memorial. Ciidanka booliiska Mareykanka ayaa sheegay in qofka la toogtay uu dhaawac soo gaaray, islamarkaasina dhaawaciisa uusan ahayn mid halis ah, lana dabiibayo. Weli lama sheegin magaca, da-da darawalka Soomaaliga ee la toogtay.
Xaaladda ammaan magaalada Baraawe ayaa lagu soo waramayaa in uu qalqal galay kadib markii shalay madaafiic dhowr ay kusoo dhaceen magaaladaasi, dadka shacabkana ay ka muujinayaan walwal aada u fara badan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sayid Cali oo inooga soo warama magaalada Baraawe.
Magaalada Baraawe ayaa cabsi xooggan ka jirta iyadoo maalinkii labaad ay socoto doorashada. Ganacsatada Baraawe ayaa guud ahaanba ganacsigoodii albaabada u laabay, waxaana hareeraha magaalada ku sugan ciidamo fara badan oo loogu talagalay in ay sugaan amniga guud ee magaalada tan ee Baraawe. Hase ahaatee, cabsi ayaa weli laga qabaa magaalada maadaama shalay lagu soo garaacay magaalada dhowr madaafiic oo ku dhacay afafka hore ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baraawe. Madaafiicyada shalay ayaa dhowr qof oo shacab ah wax ka soo gaaray, qaarna waa ay dhinteen, kuwa kalena waxaa loola cararay isbitaalka weyn ee Baraawe. Khasaaraha ka dhashay madaafiicda shalay lagu soo garaacay magaalada Baraawe waxaa warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka Baraawe.
Waxaana soo gaaray dhaawac ilaa sagaal qofood. Sagaalkana waxay kala yihiin shan dumar iyo afar rag ah. Sagaalkaas qofood waxaa hadda aad iyo aad noogu daran laba qofood. Waxaa kale oo warar gadaal soo gaarayaan inay afar qofood bannaanka ku dhinteen. Afartaasna waxay kala yihiin saddex rag iyo hal dumar.
Dhanka kale, mid ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka guud ee Baraawe ayaa waxa uu sheegay in ay hadda nabad qabaan kuwa dhaawaca soo gaaray.
Isbitaalka guud ee degmada Baraawe wuxuu ku guuleystay bukaanada maanta la soo qaabilay in xaaladooda, maasha Allah, way wanaagsan tahay. Bukaanada emergency lagu qaabilay, maasha Allah, hadda xaaladooda way wanaagsan tahay. Hadda bukaan jiifka ay joogaan bukaanada, insha Allah, 99% waa u shaqeynay. Isbitaalka guud ee degmada Baraawe waxa waaye, maasha Allah, shaqo waxaa ka socoto aan macquul gal ahayn maanta. Alxamdulilah, haddii waxa waaye Ilaahay Allah noogu simay, waxa waaye alxamdulilah, mahaddaas waxaa iska leh Allah subxaana wa tacaala.
Cali Cabdi Maxamed, Kalsan TV, degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
Halka warkaasi, daawadayaal, aad kala socotaan waa Kalsan TV, stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada London. Akhbaaraadka caalamka ah oo maanta aan idiin hayana waxaa ka mid ah dablay hubeysan ayaa weerar ku qaaday gaari uu la socday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Libiya.
Dabley hubeysan ayaa weerar ku qaaday kolonyo uu la socday ra-iisul wasaaraha dalka Libiya Cabdixamiid oo marayay caasimada Tripoli, sida ay sheegeen ilo wareedyo. Wararka weerarka ayaa dhacay subaxnimadii hore ee Khamiista, xilli hogaamiyaha kumeel gaarka uu kusoo laabanayay dalkiisa, sida ay ilo wareedyo u sheegeen TV-ga Carbeed ee Aljaziira. Rasaasta mid ka mid ah ayaa gudaha u gashay muraayada gaariga ra-iisul wasaaraha, balse isaga iyo darawalkiisa ayaa ka badbaaday. Muuqaal gaar ah oo ay heshay Aljaziira ayaa muujinayay wax uu muuqday dalo rasaas oo ku taala muraayada hore ee gaariga ra-iisul wasaaraha. Ilaha Aljaziira ayaa sidoo kale sheegay in rasaasta laga soo tuuray hubka fududa, waxaana loo malaynayaa inay yihiin Kalashnikov ama AK-47. Waxay sheegeen in dacwad oogaha guud ee dalka Libiya uu bilaabay baaritaan ku saabsan weerarka. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sidoo kale waxa ay ka hadashay dhacdadan, iyadoo sheegtay in mid ka mid ah dadka ku dhow ra-iisul wasaaraha uu ku tilmaamay iskuday dil. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay jiraan khilaaf xoogan Oo kooxaha isku haya talada dowladda, iyadoo ra-iisul wasaaraha loo magacaabay hogaamiyaha kumeel gaarka ee sanadkii hore uu ballanqaaday inuu la dagaalami doono dadaalada ay wadaan mucaaradkiisa si ay u bedelaan.
Markana daawadayaal, waxaa lasoo gaaray xilligii aan idiin soo gudbi jirnay xubintii xiisaha laheyd ee Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, maanta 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 waa maalin weyne. Maanta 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 madaxweyneheyna maanta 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 waa maalintii la doortay.
Kalamaanay, maanta yaa idinka dhaafay waddaniyiin cajiib ahaad noqoteene.
Arniyoada Kalamaanwa gorodaaso masali garuunka duuban.
War waa 8-dii Februari maanta.
War madaxweynaha saan sharci darraa ku darsadaa la yidhi, kan lixaadnama sii joogi rabyaa.
Warnimay, aniga xalay waxaan ku riyooday iyadoo ilaa Hargeysa laga xusaayo maalinta qarankeenna ee 8 Februari.
War Cabdikuusow, oo markaa jeelka Madheero liinta ku cabilay.
Awal lagub war ma haysaane. Madaxweynuhu khudbadduu ka jeediyey shirka Midowga Afrika ee Adhisaba ku soo dhammaaday, wuxuu sheegay 2023-ka in uu sugahayo amniga Soomaaliya guud ahaan. Bil ka horna markuu taliyaasha amniga Muqdisho kula kulmay, waa kii yidhi 6dii bilood baan iskugu imaana shir. Marka bilaash baad u leedihiin odaygu sanad saa'iduu ku darsadae, faan noole fari kama qodna.
Hay hay, weligaa hay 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 miyaa la dhahaa?
Kumbihiin deerta kursiyowka mahdiyay makookahawa erey.
War waxaa la yidhi fagaaraha dadkii soo tubtoo farax cayaarayey oo soo firxaday Februari saan ma filayeen.
War adigaan ka war haynine, weli farxadday la jidbaysan yihiin.
War Kalamaanay, fagaarahan ka taageernay iyo guushan filanaynay yaa Farmaajo ii geeyay iyo farax kumiisowgii faa'iidadii laga dhexlaan faaqid leeyahaye. Furo dhagaha, dunidaanu waa kaa faajicisahay. Hooyo filashadeedii luntay ee murugla fiiraysan, farriin iyo dhambaalnaan ka helin ubadkay fiirsaysay, fiid iyo dharaar aan hal minid ladina faanbeeshay, faadir iyo wasaafaad iyo sabab falaq ku muusowday. Bal inuu futaaxii qalqaya fureeyo ruuxdeeda, faahfaahin iyo raarigelin madax salaax fiican intay naga filayeen xabsigaa foodda loo daraye. Fadeexada intaas dhaafsan ee faahin garanayo oon soo fog leeyahay ka badan 100,000 oo fayle. Allowyaa ka fiirsada, dhib waa laga fogaadaa.
Warnamiyo anini faaleedaska darado ficile beryaawun socdan ma faylahayne aw maalin walaagi fali waaba falay wa infaatakum.
Warwar ma haysiine, waxaan idiin sheegayaa intii uu madaxweyne Farmaajo joogay safarradii oo galay si uu qabka Soomaaliya u soo celiyo: Shiinaha hal mar, Ruushka hal mar, Jabaan hal mar, Maraykanka hal mar, UK hal mar, South Africa hal mar, Kongo hal mar, Suudaan hal mar, Ivory Coast hal mar, Talyaaniga hal mar, Cumaan hal jeer, Urdun hal mar, Burkina Faso hal mar, Imaaraadka Carabta laba jeer, South Suudaan laba jeer, Sacuudi Carabiya afar jeer, Qatar afar mar, Masar afar mar, Uganda shan mar, Turkiga shan mar, Kenya shan jeer, Eritreya shan jeer, Jabuuti lix jeer iyo Itoobiya 13 jeer uu tegey. Marka madaxweyne Farmaajo muddadii uu joogay totalka safaradiisu waa 70 jeer.
War madaxweyne Farmaajo 5 sano ka hor markuu musharaxa ahaa wuxuu yidhi haddaad u barateen safar madaxweynuhu dibadda ugu baxo, qarash badanina ku baxo, wasaaradda arrimaha dibaddaa joogta, anugu safarba u bixi maayo.
Dalkan anaa ka mas'uula, diinta anaa ku dhaqaaya, masaakiin diifu ku raatay, daryeel anaa u fidaaya, ee duqaan iska ceersha, canshuurtii dadku dhiibo, diyaaradow ku korahoo dalxiisow ku tagaa. Waataa daraadna lahayde, imisaa dibadaaday.
War wallaweyney, ma jeelashiinaa buuxsamay?
Maanta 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 waa maalin weyne. Maanta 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 madaxweyneheyna maanta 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 waa maalintii la doortay.
War madaxweyne Farmaajo intuu joogay qaraxii soobaa dhacay. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay Qalbidhagax baa Itoobiya loo dhiibay. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay xaruntii xisbiga Wadajir baa la weeraray. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay Baydhabaa la weeraray. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay Dhuusamareeb baa la weeraray. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay guddoomiyaasha golaha shacabka tii ku dhacday waa la yaabay. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay ra'iisul wasaarihii 7 daqiiqaa lagu riday. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay Gada iyo Jubbaland tii ka dhacday waa la yaabay. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay guddoomiyihii gobolka Banaadir baa xafiiska laga xidhay. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay guddoomiyihii gobolka Banaadir ee ka dambeeyey baa xafiiskiisii lagu dhex dilay. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay sarkaal nabad sugida meel uu cidhib iyo.
Jaandhigay la waayey. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay ciidan 6000 lagu qiyaasoo tababar loo diray ayaan la haynin. Itoobiya inay ka diriireenna waa la sheegay. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay Muqdisho dagaal baa ka dhacay. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay madaxweynayaashii ka horreeyey baa la weeraray. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay Shabaab tillaabo looma qaadin baa la yidhi. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay bannaanbax waa la diidey. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay Muqdisho 3 canshuurood baa ka bilaabatay. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay muddo kororsi 2 sanaa lagu dhawaaqay. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay shirkii doorashadaa socon waayey. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay doorashadii baa loo diiday inuu hoggaamiyo. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay ra'iisul wasaarihii baa xafiiska laga xidhay. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay Cali Guudlaawe waa ciidan Beledweyne lagu geeyey. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay kabtayda ma aragtay baa ka dhacday.
Aryaadhaha nin shirbana wuxuu yidhi: how waxaad dhaashaad dhaqaaqsaatee kuwaan dhalnay dhib how shaaqayn. Waxaad dhaashaad dhaqaaqsaatee kuwaan dhalnay dhib how shaaqayn.
War qarandumiskaa meelaha xun wax ka eegee madaxweyne Farmaajo intuu joogay shaqaalaha rayidka ah dawladda iyo ciidamada mushaarkoodu joogtuu ahaa. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay xarumo badan oo dawladdu leedahaa dibidhis lagu sameeyey. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay hawada Soomaaliya dib loo soo celiyey. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay Soomaaliya iyo Kenya badda loo kala xakumay. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay maxaabiis badan oo Soomaaliyeed dibadda laga soo celiyey. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay safiirro badan oo caalamka ka yimid uu qaabilay. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay safiirkii Qaramada Midoobey Nicholas Haysom nangaraada loo qoray. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay taallooyinkii taariikhiga ahaa ee dib loo dhisay.
War waxaad ka tagtay madaxweyne Farmaajo intuu joogay Somaliland baa la cunaqabateeyey. Waddanka soo dhoweeyena xidhiidhkaa loo jaray.
War madaxweyne Farmaajo intuu joogay waddamo badan baa xidhiidhka loo jaray. Itoobiya iyo Alatariyana saaxiib dhow waan noqonnay.
Cimrigii jiryo cimrigii jiryo caynaankahay.
Sida meertaana.
War waayahan shacabka beenaha lagu maaweelihaye madaxweynuhu ayaantan safiirada shisheeye wax waraqaha waa guddoomayaa la yidhi xarunta Xalano ayraboorka agtiisa qarash badanuna waa ku baxayoo Villa Soomaaliya loo ekaysiyahaayey. Waxaana ugu dambeeyey safiirka Maraykanka oo shalay waraaqaha aqoonsiga looga guddoomay.
War shirkadda kandaraaska gaati inoo halanlinakaasi fili Soomaaliya mee garasha gaati teenahayti.
War Xalana madal shisheeyaa mase Soomaaliya uu ka mid yaho Muqdisho ku yaal? Maxaad qalad uga dhigaysin iyo meel waddanka ka baxsan?
War Cabdikuusoo bilaasha wixii qeehe ee Xalana soo maahan caasimadda beesha lixaad.
War niyow naso mucaaradnimo xuuda eedaye.
War horta halanladun isan sheegasan ay maamulahay dawladdu waa masbeeli lihaad.
Caynaankahay.
War hay-addii Imaaraadka ee bisha cas Gargaarkii labaaday maanta garoonka Aadan Cadde ka soo dejiyeen.
Rooblamay casuumeen.
War dadka abaartu haysta Allah u maqane lacagti kambeynka ma keeneen.
War xarfaanta waxay dhaheen waxaa suurtagala in kartoonada qaar ee baastada loo maleeyo ay lacag ka buuxdo.
War wasiirka gargaarka Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ka guddoonta safiirka Imaaraadka ka doonta haddii lacag ku jirto.
Horta Qadar haddaysan dadkeena abaartaysan u naxayn lacagtii kambeynta ma keeneen.
Wartaas horay baqaar ugu risaysneeda cod ma ku helaysaa?
Warwar ma haysaane Beledweyne madaxweyne Cali Guudlaawe iyo odayaashii dhaqanka way ku shireen baa la yidhi. Is-afgaradna wuu dhex maray baa la yidhi. Marka odayaashu may u dhammaystiraayeen mise qayb gaara bay ahaayeen?
War qaranoo Beledweyne warka mahayside madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed ayaa hadlay. Wuxuuna yidhi qodobadii odayaasha iyo madaxweynuhu ka wada hadleen waa lagu heshiiyey. Qodob kastana munaasabadiisa ayaan ku sheegaynaa wixii looga heshiiyey.
Beledweyn Allahayo ka dhig beerta raaxada. Beledweyn Allahayo balaayada hareer mari.
War gowdhana weliba ku tabtay beerlula Allahayo baarlamaanka lagu daro.
War ma haysiina doorashadii waxaa la yidhi Beledweyne ciidanka la geeyey kuwaa ka yaraynaa Baraawe la geeye. Deegaan doorashada labaad dadka ka soo baxayana odayga xaggiisa waayaa la yidhi. Halkay codka sii doonaanna Allah og.
Xantuna waxay sheegaysaa Rooble iyo madaxda maamul goboleedyadu inay ku wada hadleen odagu ma rabaha ku duulee faraha laga qaado, sababtoo ah haddii la isqabqabsado doorashadaa joogsahayda. Marka si aan doorashadu caqabad u gelin, xildhibaanadu markay soo baxaana nooballan ahaa la yidhi.
War Banaadirku waxay dhahaan siisraba ha loo yeelo.
Markaas ka dambe dood furaane leeyina.
War macalbeesha caalamka waxay qabaan doorashadu say ku socon karto ha ku socoto.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dhurwaynin haya dhegihiis idhib ma la dhihi kara, dhurwaynin haya dhegihiis idhib ma la dhihi kara.
Aryaadhaha war ma haysiine, waxaa la soo saaray 13 kursi doorashadooda Baraaba lagu qabanayo. Xildhibaan Brofesor Dalxane cirkaa loo fiiriyey.
War Lafta Garan 20 sano walaay kuwiin horta ma fadaawaari Dalhana 50 sano ka hora weliba lahayay shankaroon haweenka shib wahaaniraadaba mar baan kugu shuurinayaa.
Warmadee waxaad kaloo ka tagtay shirkaanka ammaana shaydaanka tilmaama markii aan isla shawri sheekaysto keligay.
War adna waxaa ka tagtay waa 15 jir shiikh wacaan ii dhalaaye sharta laga daboolo laga naaray shaydaan.
Warnimayo doorashadu dirqi ma ahane, darajada Allaa baxsha, dadkuna waa u gartaan qofka. Maantana waa tii ayaantan gabdhuhu cabanayeene, Batuulo Maxamed Cosob Lacadde ayaa beesheedu u garatay kursigii xildhibaanka.
Lalama tartamayo miya?
War waraabutaankeeda iyadaa wadata.
War aabbaheedaa wasiir ahaa 9kii sano rayidka.
Marka ma dhaxaltooya?
War matalaad dhaba iyo daacadnimay soo qoratay.
War waxaa boorka lagu qortay dhabta miya isla markaa?
War gabdhuhu waa daacado, sida ragga been sooma qortaan.
War madaxdii gobolka Gedo oo ayaanta Muqdisho lagu shirinayay Ku-xigeenkoodiyaa ku booday baa la yidhi, shaqa joojinna waa lagu sameeyey.
Qadar maa loo qaaday?
War doorashada yaa Garbaharay ku qabanaya?
Jubbalandaa ku qabanaysa.
War qaladumisaa tahay, madaxweyne Farmaajoa ku qabanaya.
War khabaar moogaa tihiine, xafladda dabaaldegga 5 sano guurada maalinta 8 Februari amaad ka qayb gelaysin madaxtooyada ka soo tacaawa.
War Cabdikuusa wadaa qabaar mooge, maalinta KNN la aasaasay waa 9-ka bisha Februari.
War 8 Februari madaxweyne Farmaajoa la doortay.
War 9-ka bisha waa Raadiyo Kulmiye.
War nimayo Raadiyo Kulmiye waa ka shakiye ku khatar miya? 8 Februari maxay u daba dhigteen?
Waryaa labadooda tii dambaysay ayaa ku khataara.
War Kulmiye kaama jiro, kulamana jiro.
War waa waalantiina, 8 Februari 5 sana ka soo wareegtay, 9-ka Februarina 11 sano.
War 8 Februariya sharciya oo maalin qarana.
Aryaadhaha calaacalka inyiis ka dhaaftiin, waddanku madaxow leeyahay ma dhihi weydeen waddadii caddaye cagta saarnayo ku caraabiyo cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynaankahay.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabangabeynayaa war wixii caalamka inaga soo gaaray. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cali Maxamed Yare. Tan iyo inta warkan warka xiga aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.